Oo bilaahi waan aqaanaa. Nin kasta oo dagaalkii Laascanood wax ku darsaday oo wax kaga jiraan, ama dhiig kaga jiro, ama dhaqan ha kaga jiro, ama naf ha kaga jirto, ama meel ha kaga jiro, ama cood ha kaga jiro, yaanu iskhasaaraynin. Qolyahaana waxaan leeyahay, ha iskhasaaraynina. Taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Maxaad doonaysa? Maxaad rabteen? Maxaad rabteen? Xaggee u socoteen? Ina Siyaad Barre ninku la yaabo wuxuu odhan jiray baa layidhi, "War xaggee ku socotaa? Ma kursigaygaad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggaad ku socotaa? Mayna daflaad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggaad ku socotaa? Ma Calisamatar baad ku socotaa? Maya. Haddaa xaggeebaad ku socotaa?" buu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo dhiig ku shubtay dagaalkii Laascanood oo Harti ka soo jeeda, waxaan leeyahay iskhasaaraynina, aamusa, afkiinna xidha. Cadowgii waa jabay, cadowgii waa la caydhiyey, magaalada waa laga saaray, iminkana magaalooyin kale ay haystaan. Ka daaya ku wareejinta iyo ku garabsiinta iyo jiirsiinta aad isimadaa dawakhay aad dhirta jiirsiinaysaan, ka daaya. Way dawakeen oo wallaahi wuu dawaqsan yahay, oo bilaahi wuu dawaqsan yahay, oo tallaahi wuu dawaqsan yahay, oo inuu dawaqsan yahay baa igu saddexdii magacee Ilaahaya. Kitaab jaamaca baan gacanta saa ugu gelinaya haddaanu dawaqsanayn. Haddii aanu dawaqsanayn, maxaa waday? Shalay wuxuu lahaa Puntland baynu naa, maantana wuxuu leeyahay Somaliland baynu naa. Waa maxay laba kaadhlahani? Waa maxay laba kaadhlahani? Laba kaadhle dhuuntaynu arki jirnay. Waa maxay laba kaadhlahan babliga taagan? Wardad yahow, wardad yahow, wardad yahow, wardad yahow, wardad yahow, war anigu waxaan taagana waan idiin sheegayaa, noqoshada Ceerigaabo uma baahna in cidi ay cid hoos gasho oo ay kabaha u qaado. Noqoshada Ceerigaabo iyo nabadda Ceerigaabo waxay u baahan tahay in ay cid waliba ikhtiyaarkeeda iyo raganimadeeda iyo xiniyaheeda ay magaalada ay ku joogto. Nin nin hoos gelayaa ma jiro, nin nin u abbaan u noqonayaa ma jiro, nin nin magan u ahi ma jiro, nin nin fikirkiisa qaadanaya oo sahal ku qaadanaya ma jiro. Nin walbaba taa aamin oo ku xisaabtan oo ku talagal oo nabad weynta ama waxay ku imaanaysaa qor caaraddii bay ku imaanaysaa, ama waxay ku imaanaysaa oo lagu keenayaa dee isfahan bay ku imaanaysaa. Laakiin wadaad yaroo shoodho yaroo Garowe la yidhi ordo halkaa tagoo ka muuqo, dee sawir baa meesha lagu galaa. Maxaan ku sheegi karaa dee? Maxaan kaloo aan ku sheegi karaa? Nimankaa la cunyaana waruma hayne, la cunyaana waruma hayne. Ilaan sidii la doonaba waa laga yeelayaa. Nin dulloobay, nin dulloobay. Ilaahow, Ilaahayow, Ilaahayow aanaan cadowgayaga u jabin. Ilaahow aanaan cadowgayaga u jabin. Ilaahow aanaan cadowgayaga u jabin. Ilaahow aanaan cadowgayaga u turunturoon. Ilaahayow aanay xagga awoodda iyo xagga jeebkaba naga maamuleen. Ilaahow aanay naga maamuleen. Ilaahow aan cadowgeennu xagga awoodda iyo xagga jeebka labadaba Ilaahow aanu inaga maamuleen. Ilaahow taasaanu kaa barina. Ilaahow taasaanu kaa barina. Ilaahow taasaanu kaa barina. Ilaahow sida suldaankaasoo kale ha naga dhigin. Ilaahayow sida suldaankaasoo kale ha naga dhigin. Ilaahayow sida iska galahaasoo kale ha naga dhigin. Rabbiyo waa ku baryanaa. Warsangeliyow, haddii aad cajaladdan aragtaan oo ay idin soo gaadho, asaydaan ogeyn ninkaas wixii uu qalday iyo waxa ka dhacay iyo sharaf darrada iyo sumcad xumada ku dhacday aydaan ogeyn, dee waxaan idin leeyahay, ilma arayaal, markii horena waxaadna lahaydeen waa kuwa ka xanaaqi doona ee odhanaya Cabdinaasir qalad buu ku hadlaya. Ilma arayaal, ma bahalkii dumarkaa tihiin? Shalay waxaadna lahaydeen Puntland baanuna, maantana waxaadna leedihin suldaanka wuxuuna leeyahay Somaliland baynuna. Marka ma bahalkii dumarkaa tihiin? Bahalka dumarkaa waxaa leeyahay lugtii la qaadaba iska raaca. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, Dhulbahante oo aan halgan u jeedin, Dhulbahante oo aan dagaal u jeedin, Dhulbahante oo aan ogaynba in la haysto, yaan gaadhigayga istaadha, taayirada ku xidha, boolasha giijista ee ka beddeshay olyada, ka beddeshay biyaha, ka beddeshay. Intaa waan waday oo Ilaahay igu ogyaa, oo Ilaahay igu ogyaa. Maalin baa laba soo raacdaya, saddex soo raacdaya, afar soo raacdaya.
Ilaahay waa tuu carruurta kiciyey. Ilaahay carruur aanaan isugaynba, carruurba aanaan isugaynba oo aanaan iskaba warhayn yaa Ilaahay ciidamo malaa'igeed buu soo diraya. Marka aad kacdo ee aad isxilqaanto, Ilaahay ciidamo malaa'igeed yuu soo diraya. Marka waxaan idin leeyahay, ilma aryaal, dunidan waxaynu ku wada jooganaa, qolada Somaliland, dunidan waxaynu ku wada jooganaa sidii aynu u dhalannay, innagoo ikhtiyaar iyo xorriyad lebaynu dunidanna aynu u wada jooganaa. Haddii gurigaaga iyo gurigaygu ay isku nabad yihiin, ay isku dheggan yihiin, oo laba guri oo isku dheggan ay yihiin, haddii aad kaaga nabadgelyo ku joogayso ku joog, anna kaygaa nabadgelyo ku joogaya. Ra'yigayga, gudahayga iyo maskaxdayda iyo rabitaankayga, wixii aan rabo anigaa ka mas'uula oo ku haynaya, adiguna waxba kama qaban kartid. Gurigayga hortiisa haddii aan xaadhanayo iyo haddaan qashin ku qubanayo iyo haddii aan calan anigoo aan leeyahay sudhanayo, taana adiga waxba lagaa weydiin maayo. Ta aynu ku wada joogi karnaa, ta aynu ku kala nabadgeli karnaa, ta aynu ku wada noolaan karnaa, ta aynu reality-ga ah waa taa. Waxba nin soo galay iyo waxba laba soo galay iyo waxba nin xagga ciidankana laga haysto, xagga jeebkana laga haysto, oo aan waxba wadan, caydha mindiyaheeda mooryaan aan waxba wadan oo aan iskuba tashan oo la yidhi halkaasay gogoli taallaa iyo raashin kulul, waxba wixii aad tidhahdeen kama jiraan. Nabadda Ceeri Gaabo ilaa wiilka Warsangeli, ilaa wiilka Dhulbahante, ilaa waxgaradkooda, ilaa aqoon-yahankooda, ilaa siyaasiyiintooda, ilaa iyo isimadooda ay iyagu go'aanka ay ka gaadhayaan la gaadho mooyaane, taasi nabad ma ahayn ee iska ilaawa. Sawraad soo wada gasheen. Wuxuu idhi, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu looqeeyo la adagabay salaanow adaan laaxin ku ahaanin oo weli la liicliicayaad rag isku laashahay. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Kaasi shir ma ahayn, sawir la wada galay leewaaye. Intaa Ilaahay ha idin fahansiiyo. Siciid iyo aragtidii uu idin lahaa feegga ahayd, xildhibaanaha laygu siiyo ma ku heli dee ku qaado. Suldaanka oo keliya baa maradu ka dhacda wixii meeshaa isugu yimi. Cid kaloo mara ka dhacday walaa Siciid baanay ka dhicin, walaa Ciraanay ka dhicin, walaa been diga iyo dambas baa laysu dhiibay meeshaa. Orodoo tag Ceergaabo oo sawir la soo gal. Hadhowtana Garow uu ka hadlaya, wuxuu odhanaya Puntland baynaa. Reeraha markaa miyaa la wanjalaya? Miyaa la dhiibaya reeraha? Mi reeraha la iibsanayaa? Ma reeraha ciidanka Somaliland ee Ceergaabo fadhiya yaa reera afka lagaga shubaya? Gabadh baa gabadh ay iscaayeen, markaasay waxay tidhi, maanigaa wiil dhaloo abooriga cunaa. Ma reera aan ciidankoodii wadan oo hubkoodii wadan oo gaadiidkoodii wadan oo nabaddooda raggoodii u ilaalinaya wadan yaa mooryaantii miyaanay iska boobaysay? Yaa lagu aaminayaa? Ninka isku aaminayo dee orodo aad. Ninka isku aaminayow ordo aad. Guna maad jirin. Berritana waxaan ku tusayaa iyadoo guriga lagugu soo carraabo oo lagu yidhaahdo seexo caawa suuqa, annagaa guriga ku carraabanee. Waad arkaysaan, wallaahi waad arkaysaan. Marka shirkaa anigu shirkii Gar Adag labaad baan u bixiyey. Nimankaana markay yimaadaan ha la baadho, ilan la isticmaalayaan waruma haynee, dhakhtar ha la wada geeyo. Somaliland waxay doontay samaynaysaa, Somaliland waxay doontay ay samaynaysaa. Waxaanse la yaabay inuusan in aan inay adduunyadu macno la'aan ay tahay oo ay macno la'aan tahay oo dadku uusan qadiyad lahayn oo maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaynu dhuunta marnaa ay tahay. Nimankii shalayta lahaa dagaalka Daacish iyo dagaalka Puntland yaanu Daacish baanu taageersanay nimankii lahaa, soo ma aha nimankaad suldaanka u geysay kuwan jasha ee marada aad kaga riday? Soo kuwaa ma ah? Soo nimankii lahaa waynoo garow iyo gowrac ma ah? Miyaad miya mise waad cabsooteen buu yidhi, naftaan meel la kaa celinay? Miyaanay kuwa ahayn? Miyaanay kuwa ahayn? Riwaayadda si laysu sheegayo ee Xamar xildhibaanada lagaga doonayaa, Xamar Daarood iyo Isaaq ninkii aan nin Hawiye ah u codayn joogis bay ka rabtaa. Siyaasaddii Xamarna annagaa qaflad ku qabsannay. Joogis bay ka rabtaa nin kasta oo Daarood iyo Isaaq kursigaaba ina aanu nin Daaroodiba dib u fulin, annagaaba taa ogolba. Joogis unbay kaa rabtaa, unbaad ugu qoraysaa magaaladu, kaadhkana waad u gelinaysaa, jeebaddaad ugu ridaysaa.
Waxaad leedahay haddaadan nin Hawiya oo codaynayn, Xamarna joogis yay kaa rabtaa. Waa intaa. Qaylo iyo buuq iyo riwaayad iyo bakhbakh iyo waa kan iyo waxaas way soo dhammaadeen. Cid waliba dalku waa federaal. Xamarse nin aan Hawiye ahayn madax ka noqon maayo. Taasaan idiin sheegaya. Iska liq ninkii hadda wax kale ku doondoonayo, ninkii Suldaan geeda jiirsiinayo, ninkii Suldaan Buuri u sii taqsiimayo. Xamar nin aan Hawiye ahayn madaxweyne kama noqonayo, waana ballan. Ninka Daarood ee joogana ha loo sheego, joogis bay magaaladu ka rabtaa. Haddii ay Abgaal yihiinna ha lagu soo daayo ciyaar weerihii Abgaal. Haddii ay Habargidir yihiinna ciyaar weerihii Habargidirna lagu soo daayo. Kuu doonaba ha ahaato, Hawiye u codee, Hawiye caasimadda, Hawiye caasimadda u codee, adeer. Meesha la yidhaahdo Xamarna taasaan kusoo gebagabeeyey. Maanta taariikhdu ay tahay 10-ka bishii 10aad 26-keedii, waxaan hoosta ka xariiqayaa oo aanan cidnaba ugu tudhayn oo aanan cidnaba ugu aaba yeelayn, Xamar madaxweynaha ka soo baxayaa inuu nin Hawiye ah ahaado. Barnaamijkaana waan wadayaa inta aan wadi karo. Ciddii igu taageeraysa iyo ciddii igu support garaynaysaana diyaar ha ahaato, ha diyaarsanaato. Aniga waxay dani igu jirtaa, aniga waxaa dantaydu ku jirtaa in uu Xamar nin Hawiye ah fadhiyo. Farmaajaa shalay fadhiyey. Rooda su'aashaa kama jawaabi kara buu yidhi. Haye, maxaad soo wadaa? Kaagan caloosha buurane, maxaad soo wadaa? Maxaad soo wadaa? Waxaad soo wadaa qashin iyo wax waxaa ka xun baad soo wadaa. Waan oga wax waxaa ka xun iyo qashin iyo qarmuun iyo calooshaada buurane higaagan waxa ka buuxa oo qashin oo dhan baad soo wadaa. Mana la ogola. Nin kasta oo Hawiye ah ha isla qaato, Hawiye ha isla qaato Xamar ajandhaheeda inuu yahay nin aan Hawiye ahayn inaan madaxweyne loo dooran karin. Nin aan Hawiye ahayn hay kala saarin. Abgaal ha ahaado, meesha la yidhaahdo Habargidir ha ahaado, Murursade ha ahaado, Xawaadle ha ahaado, nin aan Hawiye ahayn, nin aan Hawiye ahayn oo Xamar madaxweynenimo looga ogol yahay ma jirto. Inay idin baadhaan bay doonayaan oo waa tuugo. Iska ilaaliya Daaroodka. Awalba cid kale ma imaan jirine, Daaroodun baa imaan jiray. Daaroodkuna ha ku ekaado maamul goboleedadiisa. Dhulbahante Waqooyi Bari iyo Warsangeli ha ku ekaado, Majeerteen Puntland ha ku ekaado, Ogaadeenna Jubbaland ha ku ekaado, Hawiyena caasimaddaa ha ku ekaado iyo doorashadeeda. Dalku waa kaas. Raxan Weyn wataas, ama Raxan Weyn ha ahaado ama Daaroodka kale ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, ciddii meesha baarlamaanka horta qoladan Waqooyi Barigu waa iska kiin ogol yihiin be, laakiin qolyaha kale ee ka imaanaya ama Daaroodka ka imaanaya ama ka imaanaya Isaaqa ka imaanaya, dee adeer, adoo Xamar leh, sidee baan nin Xamar wadaniba aan ku ahayn oo laaji ku ah oo baastar ah oo cashuurteeda qaata oo xoolaheeda cuna oo guryo ka seexda oo carruurtiisa ku korsada, adeer, sideeba codka kaaga siin karaa nin kale? Adigu isweydii. Ninkii waxaa iyo waxaa aan samayn, dameerka Abgaalba waa diliso lama odhan jirin. Kursiga sanadkan Xasan Leewaaye, Xasan Leewaaye isagaa loogu celinaya, laakiin isagana waxaanu ka rabnaa waa inuu dhergo. Xasan, adna waa inaad dhergto oo aad limitkaagu uu oo hadda dadkaad noo sii sheegto inta ku dhergeyso, inaad labada sane hore inaad hadda dhergsan tahay, aad dadka aad si daacada ugu shaqaynayso. Adiguna wax iska kala hagaaji, wax iska kala hagaaji oo reerkan baase isdaba yaacaya meesha ka qabo oo ka reeb siyaasadda oo waxaan oo dhan kala reeb reeb. E visaha yimi. Waxaa la yidhahdaa e visaha waa 100%, 100% waan taageersanaa. Dalkeennu waa inuu yeesho. In laga baxayna waa inaad ogaato, in la soo galayna waa inaad ogaato. Ajunabigu, anigu hadda baasboor Maraykan baan wataa, markaan dalka gelayo waa in e visa aan qaataa. Maxaa laygu ogaanayaa?
Maxaa laygu ogaanayaa? Ninka ajunabiga ee caddaanka ah waa inuu e-visaha qaato, waa inaad dalka aad gasho, waa inaad xuduudada aad waxayso. Weliba anigu waxaan odhan lahaa dhulka borderada ah oo dhan ciidan federaal ha la geeyo, ciidan federaal ah ha la geeyo oo ha lagu ilaaliyo dadka dhulka intay soo safraan dhulka soo maraya ee doonaya inay qaab barmudaysiya ay ku galaan. Dowladda Jabuutina ha loo sheego qofka ka soo jeeda dhulka maraya waa in e-visaha laga qaado oo ay khasab ay ku tahay. Dowladda Itoobiyana ha loo sheego oo waa in labadaa dowladoodun baynu xadaynu la leenahay oo dhulka laynaga soo mari karaa. Waa in labadaba loo sheego oo la yidhaahdo wixii aad aragtaan ee bermudays ku socda qabta oo weliba xidha, isagoo heli kara inuu e-visa goosto. Haddii qofku iska bermudaynayo dee waa la qabanayaa. Waxaan leeyahay Xasanow, tallaabo adag baad qaaday. Waxaana muuqda oo hadda ii muuqda qabyo ninkii lahaa baa dhammaystira. Hadalkaagii yaa hadda soo baxay, qabyo ninkii lahaa yaa dhammaystira. Dhammaystir. Afar qabatay, afar kaloo ku celisa qabatay, afar kaloo dhaqdhaqabaa kuu haray. Dhaqdhaqaran ku darso. Cabdinaasir Alcadaala, aabbaha ummaddu mar hadduu ku siiyo, ku sangareeyo, cid iskaa hortaagi kartaa ma jirto. Programkana waan wadayaa. Programka Xamar yaa iska leh? Dee Hawiyaa iska leh. Caasimad Soomaaliyeed ha ahaato, laakiin dee Xamar Hawiyaa iskale, degaankeedana Hawiyaa iskale. Marka ninka.